Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Qishka Suuqa wadaan oo kale aada uga barateen in aad habeen walba saacadahan oo kale aad kala socotaan Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijkan alaba waxaan ugu talagalnay inaan kusoo qaadano wararka ugu dambeeya ama wararka la hadalhayo, wararka ugu waaweyn ee suuqa laga hadalhayo, islamarkaana habeenkaasi laga sheekeynayo oo la tilmaamayo in kooxahaasi xidiga qaarkood ay doonayaan in koox kale ay xidiga rabto, iyagoo aanu ku egno koox kasta waxyaabaha aan isdhigi karayno koox xidigahaasi ayaa ay u dhowdahay, islamarkaana waxyaabahaas ayaa la hadalaya. Waxaan ugu talagalnay daawadayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube, inay kaga maqsuudaan islamarkaana halkooda ay joogaan, in aysan u baahanin wax kale inay raadiyaan, islamarkaana warka ugu horeeya in ay halkooda ugu soo dhaco. Runtii waxyaaba badan ayaa caawa suuqa laga hadalhayaa oo aanu idinku haynaa. Runtii haddaanu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa la sheegayaa ololo ballaaran inay qaadi doonto kooxda kubadda cagta Manchester United, taasoo ku aadan in ay qaar kamid a xidigaheeda ay suuqa kala iibsiga ay dhigi doonto, islamarkaana ay diri doonto. Manchester waxaa laga yaaba ayaa la yiri kacdoon ballaaran inay qaado kooxda oo ku aadan sidii ay xidigo badan uga takhalusi lahayd, islamarkaana xidigo kale usoo iibsan lahayd. Xidigo badan ayaa la filayaa in ay Shayaatiinul Xumar ay iibiso. Waxaa kamid a ninka caanka ee reer Argentine, kaas oo magaciisa la yidhaahdo Marcos Rojo. Waxaa The Telegraph ayaa caawa waxay qoreysaa in ninkan 2021-ka in heshiiskiisu uu dhici lahaa, laakiin waxaa la sheegayaa in ninkan xil ciyaareedkan la filayo suuqa kala iibsiga in la dhigo, islamarkaana la iibiyo, sababo ku aadan dhaawiciisoo badan ninkan iyo kooxda inaysan faa'iido ku qabin. Waxaad arkeysaa hal kulan inuu ciyaarayo wuxuu iska maqnaanayaa muxuu ahaa ugu yaraan 5 kulan, 10 kulan ilaa iyo 20 kulan. Yani waxyaabihii looga baahnaa waxaa la darka hadda goorma ugu dambeysay ninkan inuu ciyaaro? Kulankii muddaan filaya, kulankii kooxda kubadda cagta ee ciyaareysay Manchester United ay ciyaareysay, haddii aan qaldanayn, kulan adag bay ahayd oo Manchester ay ciyaareysa haatan. Laakiin markaanu fiirino ciyaartaas, inkastoo ciyaar aad iyo aad u cajiib u ciyaara, laakiin haddana natiijadiisu marka la fiiriyo ma aha. Waxaad arkeysaa wuu isagoo dadaalaya haddana natiijo keenaya, laakiin haddana qaladaadka uu sameynayo ma aha mid sahlan. Hadda ciyaartii Arsenal oo kale qaladkuu sameeyey waad aragteen, goolkii isaga laga dafayay Arsenal bay ahayd ciyaartaas ciyaartii ugu dambeysa sidaan aan filayo, isagoo lagu soo bilaabay kulankii dambe xitaa bedela lagu keenaan filaya, laakiin ciyaartaas bay ahayd ciyaartii cajiibka uu sameeyey. Waa uu dadaalaya isagu, laakiin markaad fiirisid qaladaadkiisuna waa uu badan yahay. Sidoo kale mashaakilkiisuna dabcan wax badan ayaa laga dareemay. Saa daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester United waxay sameyneysaa inay suuqa dhigto xidigan, isla markaana ay iibiso. Ninkan ayaa 2000 Sporting Lisbon ayuu kaga yimid 2014-kii kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan wararkaasi ayaa kamid ahaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal haddaanu eegnana caawa waxyaabaha ka cusub waxaa kamid ah in Mesut Ozil ayaa la sheegaya in maalmaha soo aadan ninkan ay dooneyso kooxda kubadda cagta Manchester inay siiso kooxaha horyaalka Spain ka dhisan. Arsenal ma rabto marka ugu horeysa inay siiso koox ka dhisan xidigan, sidii Sanchez ku dhacday oo kale, xidigan koox ka dhisan horyaalka wadanka Talyaaniga. Sidaa daraadeed waxay iyada jeceshahay ama ay rajeynaysaa inay xidigan siiso koox kale oo ka baxsan wadanka Ingiriiska, taasoo iyadana faa'iido u ah kooxdana faa'iido ah marka la eego intii koox kale oo gudaha dalka la siin lahaa. Saan ognahay xidigii Real Madrid usoo ciyaaray wuxuu ka qaataa kooxda kubadda cagta ee Arsenal lacago mushaaraadkiisu 350 qofood, 350,000 oo ganiga sterlinka. Saa daraadeed kooxdu ma bixin karta ayaa leeyahay lacagahaas intaa la eg. Waxay keenaysaa marka in ay mashaakil la kulanto oo dhaqaale ahaan, waayo xidigo badan ay soo iibsan lahayd ma soo iibsan karto. Marka waxay rabtaa suuqa inay dhigto 40 milyan laga helo lacagahaasi, laga helo in qeyb kamid a lacagahaasi lagu iibiyo Denis Suarez oo rasmi loogu iibiyo, isla markaana xidigo kale lagu soo iibiyo. Ninkan Metro wadanka Ingiriiska laga leeca waxay qoreysaa isla markaana si weyn u hadaleysaa in ninkan iyagu uu u dhow yahay inuu ku biiro kooxaha Barcelona ama Real Madrid ama Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Bayer ayaa sidoo kale raadinaysa oo rabta xidigan inay hesho, laakiin Barcelona sidoo kale ha ka tegin oo ay dooneysa xidigan inay ku qanciso inay keento garoonkeeda. Sidaa daraadeed haddii uu Barcelona ku biirna waxay noqon doontaa in ay mid xidigo waaweyn oo kooxda kubadda cagta soo maray inuu kamid noqdo. Runtii warar kale ayaa kasoo kordhay Arsenal in iyo xidiga caanka ee Denis Suarez. Wararka waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal in wadahadalkeedu kooxda kubadda cagta ee Barcelona kula jirtay horumar ay ka sameysay, in ay ku qancisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay xidigan siiso isla marka ugu horeysa 6da bilood ee soo aadan in amaah lagu siiyo, isla markaana marka uu xil ciyaareed ka dhamaado.
20 milyan ay bixiso kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal si ay ula wareegto Denis Suarez. Waa arrin suurtagala oo kaas. Sidoo kale arrin eera Arsenal, arrinta kale oo bishaarada aan kale idiin wada waxay tahay ninkan si rasmiya ayuu u dalbaday in uu ku biiro Arsenal, maadaama uu sheegay in uu qaab ciyaareedka isaga uu leeyahay iyo Arsenal ay iska daba dhow yihiin ama wax badan ay ka siman yihiin. Wuxuu u arkaa ninkan Arsenal in ay tahay meesha ugu habboon ee sida caawa wararka laga qorayo ee kooxda madaafiicda ayaan doonaya ayuu leeyahay. Wararkaasi ayaa caawa suuqa ka jira. Kooxda kubadda cagta ee West Ham waxay dooneysaa iyadu, haddaan eegna, waxay rabtaa in caawa kooxda kubadda cagta ee wadahadal ayay la furtay Arnautovic, xidiga weerarka uga ciyaara ayaa la leeyahay. Waxay ka dooneysaa in ay siiso kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, isla markaana Maxi Gomez ay ka qaadato. Maxi Gomez waxaan ognahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dooneysay oo rabta, waa ninka reer Uruguay oo weerar, xidig weerar ah in ay la wareegta ayay dooneysaa, laakiin haddii ay suurta gasho waxay rabtaa in West Ham in aysan dhibaatoonin, isla markaana weerarka ninka ay siiso xagga iyaduna ay ka qaadato. Marka intii ay noqon lahayd kooxda mid aan faa'iideysan, isla markaana xidigan uu ka tegi lahaa West Ham xidiga weerarka ugu ciyaara. Dabcan dalab ayuu dalbaday, dalabkiisii waa la fulin waayay ayaa la yidhi. Sidaa daraadeed waxay keentay ninkan wuxuu go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee West Ham. Sida Chicharito iyo sidoo kale xidiga caanka Marko Arnautovic waa West Ham ayuu u ciyaaraa. Celta Vigo ayay Maxi Gomez kala bedelan doonaan ayaanu ku, laakiin Maxi Gomez waxaa raadinaysay Barcelona ayaa lala xiriiriyey. Barcelona sidoo kale waxaa lala xiriiriyey xidiga Stuani, laakiin wax ka cusub ma jiraan. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ilaa iyo haatan wax ka cusub ma jiraan iyadana, laakiin sheekadii Icardi maanta iyo ilaa wax ka cusub oo kale oo kasoo kordhay ma jiro, halkeeda ay taagan tahay. Hazard si lamid a. Chelsea waxaa la yidhi heegan bay ku jirtaa, waxay sugaysaa keliya kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay dalabkeeda ay la timaado, laakiin ilaa iyo haatan waxay qaaday ma jirto tallaaba kooxda kubadda cagta, cafwan, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid weli dalab rasmi ay ka gudbisay ma jiro ilaa haatan. Arsenal saanu sheegnay waa isku dhow yihiin xidiga caanka ee Denis Suarez ayuu ku dhow yahay. Sidoo kale Batshuayi kooxda kubadda cagta ee Chelsea qar waa ay diiday in ay ninkan amaah ku dhiibto, laakiin waxay tiri xidig kooxda kastoo doonaysa xidigan waan siinayaa, laakiin muhiimadda waxay tahay kooxda kubadda cagta ee rabta ninkan in aan siiyo oo ay si toosa ula wareegaan. Waxay rabtaa inay ka faa'iidaysto in xidigan ay suuqa dhigto, islamarkaana lacagaha kasoo haroodo weeraryahan kale. Sidoo kale wararka caawa laga qoray Higuain iyo Chelsea waxaa kamid ah in Chelsea kooxda kubadda cagta ee Milan ay ku qancinayso ninkan inay kala wareegto, laakiin waxaa la sheegayaa ninkan inuu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyay caawa bedelka kusoo galay, in kulankiisii ugu dambeeyay ay ahayd oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea si uu isagu halkaas uga soo gabagaboobo, islamarkaana ninkaas uu noqon doono laacib ka tirsan Chelsea. Waa wuxuu ciyaaray caawa kulankiisii ugu dambeeyay Coppa Italia, Supercopaha. Sidoo kale ninkan James Rodriguez laacibka Real Madrid waxaa la sheegaya iyaduna kooxo waaweyn ayaa lala xiriirinaya inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern. Kooxo waaweyn ayaa la sheegaya, Arsenal ayaa kamid ah kooxaha lala xiriirinayo James Rodriguez. Haddii ay heli lahaayeen ninkan way u fiicnaan lahayd, xitaa haddii ay kala bedelasho Ozil ay ku bedeshaan kuma khasaarayaan, maxaa yeelay xidig qiimo leh, tayada qiimuhu leeyahay kama liito marka la eego. Haatanna marka la fiiriyo mustawa waxaaba fiican ayaa la dhihi karaa James Rodriguez. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegayaa xidigeeda qadka dhexe McTominay in ay iibin doonto, laakiin si amaaha. Ninkan ayaa waqtigii Mourinho si weyn usoo caanbaxay, islamarkaana kulamo badan joogto ah. Kooxo badan ayaa ninkan daneynaya oo raba in xidigan. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan warbaahinta Ingiriiska ee qoreysa ayaa kamid ah kooxaha Fulham ayaa laga yaaba ama kooxda kale West Ham ayaa sidoo kale ku dooneysa ninkan inay adeegiisa helaan. Runtii waa xidig booska Matic ciyaara, wax badanna ka anfici kara. Xidiga Hudson Odoi Bayer ayaa sidoo kale lala xiriirinaya, laakiin wax kaloo ka cusub ma jiraan. Sidii warar halkeedii ayay taagan tahay, 35 milyan ayaa laga soo diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay diidan tahay, ninkan ka badan ayay dooneysaa. Sidoo kale booska Barella iyo Paredes iyo De Jong ayaa sidoo kale u sharaxan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin Paredes ayaa ugu dhow oo Zenit ka imaan doona oo Chelsea ku beeri kara. Man City haddaan eegno, mid kamid ah xidigaha daayarka Muhib ayay la wareegtay ayaa leeyahay, laakiin markaad fiirisid xidigo kale haatan cusub oo la wareegtay ma jirto. Laakiin Man City insha Allah waxay u baahan tahay, waxaanu ku eegi doonaa kooxdaada maxay u baahan tahay muuqaalka kaas oo aanu ka diyaarin doono insha Allah. Qeybta ugu horeysana insha Allah wuxuu soo bixi doonaa maalnimada beritole, taas oo aanu ku eegi doono mid kamid a kooxaha aanu usoo doorano haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Markaad fiirisid guud ahaan kooxda kubadda cagta Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waana sheegnay, maanta waxaa lala xiriirinayay xidiga caanka ee Douglas Costa oo isagu Juventus u ciyaara, haddii ay helaan way u fiican tahay. Warar kale, Fellaini ayaa la sheegaya isagu inuu ka tegi doono Manchester City, waanu sheegnay. Liverpool ilaa iyo haatan maanta waxa lala xiriiriyo cusub haatan ma jiraan. Liverpool xidigo badan ayay haystaa, orod badan, lakin haddii xidigo kale ay hesho oo difaac oo kale way u fiicnaan lahayd, oo hal difaac ama xidig booska duwaha u ciyaara ama numberka labaad iyaduna ma xuma, way u fiicnaan, lakin ilaa haatan bishii January uma badnayn xidigo badan ay suuqa kala wareegi doonto. Sidoo kale AC Milan waxay raadinaysaa xidiga caanka ee Genoa u ciyaara ee Piatti, kaas oo doonayso Higuain bedel inuu ga dhigto. Juventus bedelkeedu iyaduna waxay raadinaysaa Isco, laakiin maysan dhicin ilaa iyo haatan in ay hesho. Laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ilaa iyo haatan Real Madrid aysan doonayn haatan inay iibiso, laakiin ay rabto in maaragtay kooxda kubadda cagta ay sugayso dalab Isco ilaa iyo Dybala inay isku badasho, lakin ilaa iyo haatan ma cadda oo waa la ogaan doonaa mustaqbalka. Sidoo kale guud ahaan markaad fiirisid kooxaha kale, wax kaloo haatan ka cusub oo la sheegi karo ma jira marka laga tago waanu sheegnay Barcelona. Caawa warar baa soo baxay oo Barcelona sheegaya in ay Barcelona la wareegeyso xidiga caanka ah ee Olivier Giroud, ninkii dheeraa ee Arsenal hore uga tegay ee Chelsea la siiyey, Chelsea 32 jirka. Wararkaas wax badan ayaa laga qoray, laakiin wakiilka ayaa wuxuu sheegay in aysan maaragtay maxaa ka jira ayaa la yiri wararkaasi ku saabsan. Laakiin waxaa labadii ugu maalmood ugu dambeeyay la hadalhayay ee ninkan la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Catalaanka inay la wareegi karaan. Sidoo kale waxaa la ogyahay inaysan Barcelona haysanin bedel rasmi oo Suarez. Munir Al Haddadi waa uu ka tegay. Sidoo kale Football Mercato ayaa waxay qoreysaa in Barcelona mas-uuliyiinteedu ilaa iyo haatan aysan la hadlin wakiilka laacibka, laakiin waxay rabaan in xidigo badan ay la xiriiraan. Waxaa kamid a xidigaha ay Barcelona lala xiriirinayo Olivier Giroud, Alvaro Morata midkood inay heli doonto. Piatti oo isagu uma badna, waayo lacagihiisu ay badan yihiin, 60 ilaa iyo 50 milyan ayay u dhow yihiin. Marka way adag tahay in Barcelona lacagahaas ay bixiso. Christian Stuani oo isagu Girona u ciyaara waa 20 milyan iyo waa bixin kartaa oo Girona u ciyaara. Xidiga Maxi Gomez ayay raadinaysaa, laakiin Maxi Gomez waxay u badan tahay isagu inuu ku biro West Ham, maadaama West Ham iyadoo ay soo daynayso Arnautovic oo ay siin doonto kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ay qaadan doonto. Fellaini ayaa isagu la sheegaya inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, cafwan, Manchester United ayuu ka tegi doona ayaa leeyahay. Wararkaasi ayaa ka cusub oo warar kale haatan insha Allah wax kaloo cusub ma jiraan. Wararka xidigaha maanta la hadalhayo waxaa kamid a Aaron Ramsey. Juventus ayaa la filaya maalimada Jimcada la rajeynaya in caafimaadka ama tijaabada caafimaadka u maro. Sidoo kale Leeds xidiga ayaa waxay la wareegtay xidiga Kika oo Real Madrid u ciyaaray Castilla. Chicharito weli ilaa haatan wadahadalkoodu Valencia waa ay diidan tahay West Ham inay siiso. West Ham ayaa ku dhegan xidiga. Waanu sheegnay Paredes, xidiga caanka ee Piatti wuxuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Genoa, waxay rabtaa Milan ayaa dooneysa. Higuain ilaa iyo haatan weli wax ka cusub ma jiraan. Waanu sheegnay in caqabada ay taagan ilaa Milan ay weeraryahan hesho mooyaane Chelsea lama siin doono. Xidiga caanka ee saacadaha soo aadan, xidiga Balotelli, ninkii dhibka badnaa, wuxuu u wareegi doonaa Marseille saacadaha soo aadan. Wararkaas ayaa socota, Marseille inuu u wareegi doono, Nice ayuu ka tegi doonaa. Xidiga kale Nicola Barella Chelsea ayaa la filaya inuu ku biiro. Batshuayina Monaco ayuu ku biiri doonaa. Wararkaas ayaa ka cusub. Sida aanu insha Allah waxaanu idiin ballan qaadayna, daawadayaal, wax kastoo cusub inaanu idinla wadaagi doono insha Allah haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Mar walbana waxaan ugu dadaalaynaa, aanu ku dadaalaynaa mar walba in aanu insha Allah wax walba cusub aan idinla wadaagno haddii uu Rabbi raali ka noqdo insha Allah. Waxaad aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walbana waxaan idin leenahay waan idinkaga mahadcelinaynaa si aad noo garab taagantihiin. Inaguna waxaan idin ballan qaadaynaa in wax walba oo ku saabsan isboortiga aada naga heli doontaan, waqti walbana heegan idin nahay. Fadlan xasuusnaada inaad subscribe saartaan muuqaalada aan soo gelinana, la sii wadaaga saaxiibadiina oo sii share gareeya. Mar walbana waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin cid walba oo comment ka bixisay, cid walba oo fikirkeeda ka dhiibatay, cid walba oo like saartay, cid walba oo positive iyo negative comment noo soo qortay. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa, waan idinka mahad celinaynaa, waan idin mahad celinaynaa. Aad baad umahadsantihiin.